Maaragtay aaska dhallinyaradii maaragtay naga geeriyootay maantay, waxaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa awalan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansankiisa, Ilaahay in loo hoggaansamo, addoommo loo noqdo, asaguna inuu khaaliqii yahay loo ogaado. Intaasaan awalan isku dardaarmaynaa.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale barteena Facebooka isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sadar lacag kooban baad kusoo daawateenba. Allah u naxariistay, ugu dambeyn waxaa maanta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, aas loogu sameeyey askartii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo aana qabiil loo ugaarsaday. Askartan ayaa waxay ka ambabaxeen gobolka Shabeellaha Dhexe, xilligaasina waxay kusii jeedeen deegaanadooda oo gobolka Hiiraan ah. Waxaana dhalinyaradaasi askarta ahayd ee ka tirsaneyd xoogga dalka Soomaaliyeed ay qabiil ahaan ama beel ahaan ay kasoo jeedeen, sida guud ahaan baad la wada socoteenba, beesha Xawaadle oo guud ahaan dega gobolka Hiiraan. Dhacdadan waxay noqotay mid aad aad uga gilgisheen guud ahaan dadka Soomaaliyeed, haddii ahaan lahay siyaasiyiin, culimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween. Guud ahaan aad baa looga hadlay arrintaas, waxaana ficilkaasi laysku raacay laguna tilmaamay inuu yahay mid ka baxsan bini'aadanimada, islamarkaana uu yahay fal aan marnaba loo dulqaadanaynin in sidan oo kale ugu soo laabtay guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Ciidankaasi sidoo kale waxyaabaha lagu ammaanayay laguna xasuustay waxay ahaayeen in Al-Shabaab lagula dagaalamay qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe, ay qeyb weyn ka qaateen xoreyntooda deegaano badan oo xilligan dadka reer Shabeellaha Dhexe ay ku nool yihiin iyagu ay ka saareen, sida markaas ay sheegayeen dadkii halkaasi ku sugnaa goobjoogan ahaa. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, guud ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si adag u cambaariyay falkaasi, waxayna ku tilmaamay inaan marnaba laga hari doonin raggii ka dambeeyey falkaasi, waxaana la tilmaamay in cadaaladda la horgeeni doono. Beledweyne waxaa dhowaan gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka hay-adda nabadsugyada sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, xildhibaano, wasiiro, waxaana halkaasi maalmihii u dambeeyay ay kulamo ka wadeen, islamarkaana beesha askartaasi la laayay ay kala hadlayeen sidii loo asturi lahaa meydadka, islamarkaana layskugu imaan lahaa miiska wadahadalka, xal deg deg ahna laga gaari lahaa arrintaasi, in aan dhalinyaradaasi meedkooda aan in muddaa banaanka lagu sii haynin, ayna muhiim tahay in meedkaasi la asturo, wixii xal ahna sida ugu dhaqsiyaha badan la gaaro. Ugu dambeyntii go-aan ayaa kasoo baxay shir maalmihii u dambeeyey ka soconaya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ugu dambeyn shirkaasi laysku afgartay, go-aanana rasmi ah laga gaaray in meedkaasi la aaso. Ugu dambeyn maanta ayaa magaalada Beledweyne aas qaran loogu sameeyey dhalinyaradaasi oo ay goobjoog ka ahayn mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka beesha Abgaal iyo sidoo kale beesha Xawaadle oo madashaasi goobjoog ka ahaa. Sidoo kaleetana maalmihii u dambeeyey miiska wadahadalka iyo gartoodana ay goobjoog ka ahayn dhinacyada labadaasi beelood ee odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiin, culumaa wada joogeen. Looma kala harin sidii mar uun loo asturi lahaa meedadkaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxay waaran u jartay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu eedeynayo ku lug lahaanshaha falkaasi, waxa ayna maxkamaddu sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigay saraakiisha. Saraakiishaas haddii lasoo qabto, waxaa la tilmaamay inay fududaanayso soo qabashada raggii ka dambeeyey xasuuqii loo geystay askartaasi ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa arrin saacad. Ugu dambeyn waxaa maanta lagu guuleystay askartaasi lixda ah in la aaso. Aaskoodii mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay, culimo ayaa ka hadashay oo dhammaantood faahfaahinaya dhibaatooyinka ka dhalan kara dhiigga muslimka la daadiyo iyo sidoo kale diinta waxa ay ka tiri. Dhammaan dardaaran iyo sidoo kale wacdi ay halkaasi ka jeedinayeen, waxaana muhiimadda uu ahaa in markasta laga fogaado in dhiig halkaasi uu ku daato. Odayaasha labada dhinac waxay aad uga dardaarmayeen in la baajiyo, maadaama dhiig u daatay, in dhiig kale bedelkeeda halkaasi uu ku daato. Sidoo kale arrinta xusida mudan waxay tahay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan inay aad uga caroodeen falkaasi fooshaxun, islamarkaana go-aan ay ku qaateen inay kasoo baxaan furimaha. Laakiin taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa ayaa u tagay, waxa uuna kala hadlay in arintaasi ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku holan tahay, sida u dhaqsiyaha badan dadkaasi lasoo qaban doono, laakiin marnaba askari furunta uu ku sugan yahay in difaaca uu joogo inuusan marnaba kasoo bixi karin. Sidaas ayuu askartii lagu qanciyo, lagu dejiyey, halkaas ayna ku dantay in aysan marnaba kasoo bixin furunta, ay joogi doonaan difaacyadii ay hore ugu sugnaayeen. Waxaan isla fiirin doonaa Aaska loo sameeyey dhalinyaradaasi, dadkii ka hadlay iyo sida markaasi loo maamusay. Adigu daawada, maxay kula tahay fikirkaa? Waxaad nagula wadaagi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Aad baad mahadsan. Sila eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ee arrintaasi la xiriira.
Joognaa maaragtay aaska dhallinyaradii maaragtay naga geeriyootay maantay. Waxaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa awalan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansankiisa, Ilaahay in loo hoggaansamo, addoommo loo noqdo, asaguna inuu khaaliqii yahay loo ogaado. Intaasaan awalan isku dardaarmaynaa. Haaniyan, waxaan isku dardaarmaynaa isku duubnida, walaaltinimada, islaamnimada ilaalinteeda, maadaama aan nahay dad islaaman waa isku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," ayuu leeyahay, dadka Alle iyo rasuul rumeeyeenow, "ittaqullaah," Ilaahay ka baqa, "waltandur nafsu maa qadamat liqadin," naftuna ha fiirido waxay hormarsatay berri. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, berrina aan fiirino waxaanu hormarsanayno. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa haddii aan nahay ahaladii dhammaan islaamkoo dhan, ka bilaaw ahaladii hooyo iyo aabbo dhalay, ee dhammaan islaamka ka tacsiyeynaynaa maaragtay walaalahan ma aragtay halkaanaan ku aasayna maantay na aan ugu ducaynay janaasada, waan ka tacsiyeynaynaa. Haaniyan, maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa annaga waxaan nahay dad islaama. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Laa darara walaa diraara," dhib ma jiro, dhibka haddii uu dhacana dhib ku jaazin ma jiro, in dhib lagu jaaziyaa huma bannaano. Walaalahayna aan u ducayno insha Allahu tacaala. Qorraxaa taagan tihiin, ayagu maanta ducay naga mudan yihiin. Dardaaranna waxa naga ah, ayagu waa dad ma aragtay laga gardaraayo ma aragtay. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa xilligoodii qadaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa." Nafta Ilaahay ma dib dhigo haddii ajalkeedu yimaado. Mar waa ka mamnuuc inuu yimaadaaho. Halkaas bay ku qoraan. Maanta waxa mudan inaan u ducayno, inta dambana aan dhahno wanaagga xaggeen ka qabannaa, oo aanan dhihin xumaanta xaggeen ka qabannaa. Dhib hadduu dhacana aan mid kale lagu jaazin aan isku darmaynaa. Waxay midaasuna tusinaysaa islaamnimaday ka jawaabaysaa, waxay ka jawaabaysaa walaaltinimada. Walaaltinimaduna waxaa la yidhaahdaa waa islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Walaaluhu waa mu'miniintu waa walaalo. Waxuu rasuulku dhahay salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu: mu'miniinta waad arkaysaa isu naxariisashadooda, isu dhimrintooda, isu ma aragtay inay la mid yihiin hal jasad oo keligiisa, jasaday la mid yihiin. Jasadkaas idashtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira jasadihi bisahari walxuma. Haddii jirkaas mid ka miduhu uu xanuunsado, inta kale ma hurdi karto, inta kale way soo jeedaysaa. Soo jeed iyo qandho ayay diyaar la tahay. Annaga maanta soo jeed iyo qandho walaalahaynaa nala ah. Waxaannu isku dardaarmaynaa inaanan dhibka faraha lagala baxo, dadka ahalku ah loo daayo inay ma aragtay ammaankoodii nidaamkooda loo daayo. Waxa kalena ay yidhaahdaan annagu waxaan nahay dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi umarada ka dambeeya. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa, yaa idinku dheeraynin, maanta qof walba qabriyow yeelana, haddaa nafow leeyahay, adduunyou joogaa, birrina magac kalou la baxaya. Walaalahayna maanta waa meyd, shalna magacyay noo lahaayeen, haddana la midaa noon. Qof naf isbayra wataa kuma jiro. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastana waxay dhidhiminaysaa dhimasho. Waxaan marka rabnaa insha Allahu cilmigiinni waad haysatiin, camalfal aan ku qabanno, aan naftii shaydaanka xakamayno, waxa Ilaahay naga rabana aan qaadanno. Wuxuu Ilaahay naga rabaana waxa waaye inaan addoon noqonno, asaguna Allah uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.